Assalaamu calaykum daawade, maanta waxaan kula wadaagayaa taariikhda fanaanada baryahan dambe qabsatay baraha bulshada ee Nicki Minaj. Intaynan bilaabin mowduuceena maanta, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taabo.
I only rap because I'm good at it, like, really. You know what I'm saying? It really was a hobby for a minute.
Onika Tanya Maraj oo loo yaqaano Nicki Minaj waxay dhalatay 8-dii Disembar 1982-kii. Waxay la soo kortay qoys dhib badan oo ay dabeecad u ahayd isticmaalka daroogada, kaasoo markii dambe dib iska beddelay. Waxay ku dhalatay Caribbean. Waxay u wareegtay New York iyadoo jirta da'da 5 sanno, waxaanay shan jeer ka adkaatay carruurnimada si ay u noqoto mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan waqtigan iyo qarniyada dambeba. Intaa kadib Minaj waxay tagtay dugsi sare oo loo yaqaano LaGuardia, waxayna baratay heesaha iyo sida loogu luuqeeyo. Xirfadeeda heesuhu waxay noqotay mid soo jiidatay indhaha dadkii la shaqaynayay ama ay isku ururka ahaayeen. Bishii Abriil 2007-dii Minaj waxay soo saartay heesteedii ugu horreysay oo la magac baxday Playtime Over.
This the one they was waiting on, baby. I had to do it.
Sanad kadib waxay soo saartay heesteedii labaad oo loo yaqaano Suck Free. Haddaba heestan ayaa ka dhigtay inay qaadato abaalmarinta sanadka ee muusikada. Sanadkii 2009-kiina waxay soo saartay heesteedii saddexaad, Beam Me Up Scotty. Waxay ku firfircoon tahay baraha bulshada fashionka, waxaanay soo saartay dhowr qaab ciyaareed oo cusub. Nicki Minaj waa fanaanad ama heesaha ku caana heesaha dareenka ah ee loo yaqaan hypersexualized music. Nicki Minaj waxay ka mid tahay fanaaniinta dumarka ee ugu caansan qaadista heesaha dareenka hamada dhaliya. Haddaba waqtiyadii ugu dambeeyey ama toddobaadadii ugu dambeeyey, boqortooyada Sacuudiga ayaa ku casuuntay inay ka qayb gasho bandhig ka dhacaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga 18-ka bishan aynu ku jirno ee Julaay. Bandhigan ayaa noqonayay tusaalihii ugu dambeeyey ee muujinaya ilaa heerka ay isfurfurayso boqortooyadan lagu yaqaanay ama caanka ku ahayd asturnaanta iyo ilaalinta dhaqamada diinta Islaamka. Magaca Nicki Minaj ayaa hadalhayntiisa qabsaday baraha bulshada, iyadoo ay dad badan ku ciyaarayeen waxa dhacaya, balse qaar ka mid a ayaa ku tilmaamay arrin aada u xun oo kasoo horjeeda dhaqanka iyo diinta Islaamka. Nicki Minaj sidoo kale waxay ka mid tahay dadka dhiirigeliya galmada isu jinsiga ah, iyadoo kaamiradu qabanaysay xuskii ugu dambeeyey ay lahaayeen dadka isku jinsiga ah ama isu galmooda. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay casuumadda la casuumay fanaanadan. Su-aalaha ugu badan ee haddaba ay isweydiinayeen dadku waxay ahaayeen siday uga soo hor muuqan doontaa boqortooyadan lagu yaqaanay asturnaanta iyo ilaalinta dhaqamada diinta Islaamka, iyo sidoo kale maryaha ay xidhan doonto, maadaama ay caan ku tahay xidhashada maryaha hoose ee dumarka oo keliya. Haddaba maxaa dhacay intaa kadib? Nicki Minaj waxay baajisay bandhiggii lagu casuumay, iyadoo sheegtay inay doonayso inay taageero u muujiso xuquuqda dumarka iyo dadka isku jinsiga ah ama isu galmooda. Daawade, mawduuceenu maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhowow kanaalka Somali Show, subscribe saar, islamarkaana gambaleelka furo si aad ula socoto muuqaalada aanu soo gelin doono.